Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad ayaa kooramku wuxuu ku furmay 140 xildhibaan. Ajandaha ayaa ahaa hindise sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Fartaag ayaa waxa uu xildhibaanada uga warbixiyey sharcigan iyo marxaladihii uu soo maray.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaabdhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 126aad fiqradda 4 iyo 5 wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lambar 1, in la baabi'iyo sharcigii lambar 2 ee soo baxay 23dii Disembar 1972dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyagoo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Nambar 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuuniga ah. Lambar 1, hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la aas-aasay 20kii Disembar 1943dii waxaa halkan lagu kala qaybiyey ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee lagu abuuray shuruucda dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 126aad faqraddiisa afraad iyo faqraddiisa shanaad ee dastuurka qaranka. Lambar 2, ciidanka booliiska ee heer kastaahi waxa uu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lambar 3, magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii la yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska labadiisa heer, waana magaca lagu dabaaldegayo taariikhda asaasidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la asaasay 1943dii ee haatan 20ka Disembar aan sugayn in loo dabaaldego.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyey hindise sharciyeedkan wasiirka amniga qaranka. Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan dhihi lahaa haddaan dadaalno hal ma horta maanta ma dhammaanayso. Marka sabtigaa la isku soo noqonaya, waxaan idinka codsanayaa maadaama ajindo culusna horyaalo, subax waa la soo daahaa, inaad ajindaan hore loo ansixay inaad timaadiin, soo horumartaan maalinta sabtiga si aan u dhammaystirno. Salaadiin iska aada, iska soo jimcasta, waa inoo sabtiga. Shirka waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Amaal Qaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.